Xamar meelaha kan waa la wareegnay. Si kastaba ahaatee, gabadha nin gacanta anaga ku haynay, reerkoodiina macnaha dad nacayna maaha, dad waxaysta ma aha, ma garat?
Waa gartay.
Colaadaa dhacay reerkoodu, macnaha wax alla waxba kama hadday waxayaan kama hakradeen. Xilligii reerkooda la dhugay lahaa lasu galay Reer Cabdi iyo Reer Garaad. Aduu 67 qof watay dhimatay. Aduu gabadhaas colaado iyo dhibaatooyin iyo abaaro hortiisa reerku saasay ku ilaaway, ma garat?
Colaadii ka dhacaysay oo qayaada iyo nimanka kala martay oo dad badan ay iska leynayeen, taasi 2016-kii bay ahayd, soo ma ahayn, mise 17-kii?
Haa, xilligaas adigu 2 sano markii adigu fadhiday gabadhaas oo wax loo qaban lahaa. Anigu dadkii reerkii xaqooda in looga soo dhacsho oo wax loo keeno baan horta ku jiray, gacantan annaga ku hayna, magarta waalo?
Sax.
Si kasta reerkii xaqii waa baxsheen, taana taano 3,000 2,000, lacagta u badnayd wali 10,000 laga soo qaaday. Waa mid ilma adeer yihiin oo dhiiggeeda ahaabaa nin lacagta la sii daaya, ma garat?
Total reerkaas, reerkii Cali Salbaan, meeqay soo dhiibeen?
Reerkii Cali Saban hee.
Total meeqay bixiyeen markii la isku dardaro?
Sanadkii ma hayo, 3,000, 12,000 boorta u badneed, 3,000, 1,500, 2,200, waxaas koy horta lacagta ku baxsheen. Lacagta saddex dhowrka kun, 3,000, 2,000, saddex meelahaas lala wareegay, xamar iyo dhaalkac iyo boos meelahaas.
Safaradii iyo waxaasay ku baxday iyo dhakhtarkii iyo daaweynteedii, shafaynteedii.
Markii lasoo quustay lacagta marka bas 12 kale lagu qaadi lahaa. Nin aan duceysnayn oo dhiiggeeda lahaa nololkeeda lahaa horta la sii daayey.
Oo Maxamed Axmed Dalmar la yidhaahdo.
Oo ilma adeer runa yihiin, haa.
Haye.
Waan tuu waday, waan kasoo hotel guuray, waa taqa hotel guuray tagayaan ugu tegi.
Hotel Guureey, Garowe, sax.
Garow baan ugu tegi.
Haye.
Hooyadaasa wacday, war wiilku lacag haystee, wiilka lacagta gaarraacaysa ka bixi inuu gaadho baasaboorka soo sameynayo.
Adigii baa lagu leeyahay.
Gaarraacana u diray yaa.
Adigii baa lagu leeyahay nin 12,000 wata gaari raac ka bix.
Wallahi anaa u diray, bilahi, 20-kii dollar gaarraaca.
Haye.
Wuxuu maqnaada 2 sano imse hal sano ay ahayd. Gabadhii waa u yimi gurigayga ugu yimi, gabadhii taalla iyo hooyadeed. Maanta waxaan haya ma jirto buuri.
Haye.
Lacaga waa lacag yimaada, baasaboor keliya khaliyo wada u soo sameeyey.
Haye.
War waa waxaa sheegaysa garan mayna, waay gabadhii waxaa keenso gaaru keenso lacagta intii lagu geen lahaa. Halkan intaan la maqnaa baasaboor keliya khaliya ma keento, waa la bacyo isagoo dhan.
Haye.
Ka gooy, waa cararay.
Halkee buu cararay inkaara kugu dhacda? Haye, oo meesha shidaalka. Haye.
May arag gabadhaasi hata ka hahaasha isla hadlan kale ka dhacaysaa jireen, wax ku hadsan ma garanayo, ana hayana ma aha, lacagta waa ku baxday isu doona ha yeele. Ninkaas xagga saas ku dambeysay.
Okay, waxaan rabaa inaan kaloo ku weydiiyo, walaalo. Gabadha maxaan ku iraahdaayo, waa gabar qayaada oo reer Samakaab ah. Nimankii qayaad oo reer Samakaab ilaa Maxamed Axmed Dalmaro in adeerkeeda ehelkiisa maysan ehel wax haysta ahayn? Ma ehelkeeda maxay u bixin waayeen, maadaama gabadhii u baahan tahay, aysan lugihii ku socon, xitaa wheelchair aysan haysan, gaari curyaan aysan haysan?
Gabadha intaas maleeyin wareega kacyo fadhiya haddana meesha waxay ka yimaadeen sida maxaa la meesha Ethiopia qaxootiga lagu asaaso dhawaan la asaasayay.
Sheeddheer.
Hay'adaha UN-ka
Haa.
iyo Gaalkacyo horta muddo ka dhexeeyey.
Haye.
Hay'adahaas waa soo inay kaxeeyaan iyo in caafimaad
Haye.
yimaadeen kowdhe.
Haye.
Walaal, anugu xildhibaankeedu waa Cabdi la oran jiray xilliga Cabdiweli iyo nin koonfur la yidhahdo maxkamadda jooga. Waxaan kala haystay garab xaqa inay doonaan xaqaydina wax reerka kasoo dhamaaday.
Xaqii nimanka Cali Salebaan waa wada shubeen 94-tii halaada la simay.
12-kaas kun baa u badneed, wixii kale dhowrka kun oo laga helay lagu wareegi jiray ku dhamaaday, ma garan.
Ninkii Maxamed Axmed Dalmar ahaa sawir ma ka haysaa? Suu egyahay?
Walaal, kama hayo sawirkiisa anugu.
Nambarkiisa ma haysaa?
Sawirkiisa anu ma hayo, waa ninkaas.
Nambarkiisa ma haysaa?
Xoolihiisa dhacay anugu hadda wax raaca nin wax laga helayna ma aha.
Dee walaal, waa loo xirayaa walaal. Feere day dhegayso, ama ilmaadeer ha ahaadaan, iyadu way cafisay, waa dhihi kartaa oo iyada cafisay, laakiin ninkii sawir lagama hayo, number lagama hayo. Maxay tahay? Number ma ka haysa adigu?
Taqaana ma aqaan, iyaga ilma adeer anigu ma aqaan ninkaas. Maalinta gurigayga nagu yimi oo naga tegay baa ugu dambeysay. Dib dambaan uma dib dambana lama hadal.
Numberna kama haysid? Okay, ehelkiisu ma ka bixin karaan ilaa ehelkiisa isaga?
Ugu dambeysay waxaan iska soo baraystaa, shilal badan galay, qaamo badan laga baxshay. Abiisa inuu faal ku dhuftay lascaana ugu dambeysay iyaga reerkoodii amuur Allah haysata wey.
Marka ninku hadda hadduuba shaqeeyo oo haas ka shaqeeyo, gabadha gaari curyaankeeda muu gedi waayo? Nin ragga ma iska dhig ilaa hadda uu ka shaqeeyaa soo ma?
Hadda warka ma hayo meesha tegi anigu wadankeena jooga camal hadda ma warka ismail anigu kole kama shaqsaan kama war hayo, laakiin inay ku warayso laga yaabo.
Ninka waalan sababtu gabadha u dilay ma la garanaya mise lama garanayo?
Walaalow, ninkaas waa nin Hindiya laga keenay oo si ku dhacay oo gabadha qolba kira waa deganeed, bilaashay waa yeela joogtay. Wax allaale salaamu calaykum wacalaykum salaam bas muu dhiishay la aamusan oo Hindiya laga soo ceshay oo xanuun ku jiro bilowna la ishabay oo isla hadla.
Laakiin kufsi iyo waxaas muusan ahayn, muuse u imaan.
Wax kufsiga kumuu sameen. Tuuraha iskula dhacay, xarig buu watay, gacmo ku xidhay, xarigii goorta ku xirxiri waayey buu tuurada ku daldala.
Sax.
Wuxuu
Haye.
Anigu waa ugu iyana sacaana jirta gabadha ugu wardambeysay asbuucan. Anigu hadda magacaada si fiican kuma maqal, maxaa waxaad wiilal social media isticmaalaada ahay maad?
Haa, in adeero wiilasha social mediaha isticmaalo qolada ka mida baa ahay. Ozil baa la yiraahdaa. Ozil. Haa, marka gabadhan Shukri baa noo timaadayo, cabanayso oo arrintan ka shekeynayso. Marka arrintuna arrin dhowaan dhacda maaha, waa arrin mar hore dhacday. Dee haddana ninkii inay mataqaanaayo aan helno nambarkiisa, ninkii dhacay oo ehladiisa wacno oo dhahno war gabadha dee iyadu waxay ka dhigaysaa kiiska qoladii Cali Salabaane weli magtii ay wada shubin oo kale mar bay ka dhigaysa kiiska hadeertaan. Laakiin waa isla keenay in kiiskii nimanka Cali Salabaane lacagta wada bixiyeen. Ninkan Maxamed Axmed Dalmarna lacagtii qeyb dhacay. Gabadhan waa iska duruufaysan tahay oo dhibaato guri mugdiyo ku jirtaa, weli waa curyaan. Haddii ehel iyo hooyo iyo aabe midna, aabaheedna wagta waa dhintay, hooyadeedna lama joogto. Yaa ka war haya? Yaa hadda Laascaana joogtaa? Yaa ku biila? Yaa wax siiya?
Gabadha?
Haa.
Gabadha waxa eelka ah laba eedooyina waa yeelo meelaha Yurub inay joogaan umalay mar 150 inay soo diraan waa laga yaaba, iyo dadka iyo gudaha iyo annaga waxaan awoodi karno 20-ka 30-ka hadda oo dirnaa, ma garan.
Maamooyin dibadda jira, maamooyin dibadaha jira 100 iyo wax usoo dira miya?
Maamada inaa hadda waddanka timi waa umalaynayaa. Waa hore maray Gaalkacyo iyo meelahaas ay joogtay. Waxay tiri kole waa ku qaylan jireen, wax naflana uma soo diri jirin, dhaaf ama 50 ama 100 waxaasa. Waa yaroo masaakiin meelaha Yurubka umalaynaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi, nimankii qayaad maxaan ku iraahdaayo inay ay dibna ugu noqon karto miya gabadhii oo laguma celin karo miya gabadhi haddii welji lugaheeda wax laga qaban karo, ilaa waa gabadha curyaane?
Gabadhaas dhakhtar Hindiya lagala quusan ficnaan lahayd. Anugu erayga noo direen Gaalkacyo, nin Hindiga joogay wuxuu yidhi amare wuxuu u diraa Hargeysa. Cirood baa xangulaha riixaya buu yidhi, magaran.
Xangulaha maxaa tiri?
Xangulaha laba ricirood oo lafdhabarta caadiga ah.
Haa, laba riclood oo dhaba lafdhabarta caadiga baa xangulaha riixaya.
Baa riixaya.
Sax.
Qof wuxuu yidhi saddexdaas ricirood ay riixayaanna waa haynaa buu yidhi kiiskiisa, magaran.
Sax, oo waxa uu ka qabteen. Haye, oo qofkii dib ma u socde?
Jawaabna
Jawaab kama helin miyay dheheen mise qofkii dib buu u socday dheheen?
Dhakhtarkii Hindiya loo diray, qaliinkii Hindiya loo Iyagoo kale ah baan ku tagnay meesha.
Haye, qofkii ma ku guuleysta marka qof socda ma noqde?
Ana cisbitaalkii markii baan ugu dambeysay dhakhtarkeena dib buu ku noqday.
Wax xog ah ma raadin kartaa? Wax xog ah ma raadin kartaayo ninka Maxamed Axmed Dalmar ku saabsan, nambaradiisa, sawirkiisa?
Walaa aniga raadin karaa iyaga, anigu walaalaan gabdhahaas ani maaqeedka nadeer yihiin, iyagaa raadin kara ilma heer Dalmarstaa ma garan.
Iyadii halkaana leedaa ma hayo, ma garanayo, ma samaynayo, ma ogi, nambarkiisii bay xitaa hayn.
Ma haysaa malaynaya waysan hayn wey haddii waxay helaysaa nin sheegi lahayd.
Har gabadhan dhibaato badan baa ku dhacda, wallaahi bilaahi, bismillaahi raxmaan raxiim.
Idigu ma guriga macnaha wax.
Annagu haa, qayaad baa nahay oo qayaadeeda nahay, dhulbahanteeda isla nahay oo marka waa noo timaada gurubyada wax caawiya iyo wax saasaa nahay. Haddana dee arrin haa, annagu qayaad baan ahaa, laakiin wixii ninkan Maxamed Axmed Dalmar waa garan.
Gabadha caawiya, maxaa ku dhacay gabadha? Waxbaa kaa karanina in reyaal.
Ma aniga qayaad waa horaa ka baxay, Soomaali baa ahay. Waagaan qayaadda ahaa oo qayaadnimo wax ku bixin jir, goorma igu dambeysa la jiifiya bana la joojin, warday baa noqday, qayaad waa ka baxa walaal. Wax lagu dhex jiri kara ma aha dad tuugaa oo dadka lacag ilmaha lacagahooda dhacaya, wax lagu sii jiri kara maaha, waa ka bax.
Maqlaysaa?
Ha.
Islaantinimo iyo Soomaali ahaan gabadha haloo caawiyo, haba yaa laga akrin gabadhaas. Gabadhaas waa 10,000, 12,000.
12,000, 12,000 iyo 13,000 iyo 14,000 qayaad dadka kalaa bixin kara iyo ninkii dhacay xabsiga geeninana wadaa qayaad nahay, la jiifiya bana, la joojiya bana, cadeymaa loo baahan yahay dadkani, wixii dadkani cadeyn baa loo baahan yahay.
Ozil mid kale ii weydiiday ninka haddaad cafiseen oo aad la heshiiseen hadda noo sheega ku dhantay.
Ninkaas nin hadda
Ninka ma la cafiyey? Ninka haddii ninka fiiri, haddaad cafiseen noo sheega, waxaad tirahdaa ninka Maxamed Axmed Dalmar ah waa la cafiyey, eheladii ilma Saalax Dalmar ahaa way u cafiyey ninkii lacagta, waa dhihi kartaa moogta.
Hadda ninkaan leedahay fiir waalow ninkaan waxaa laga rabaa. Qayaadoo dhan baa magtiisa shubtay, waa nin qayaad.
Waa nin qayaadba dhibaatoba nagu hayaaba haddaan qayaadna.
Saleebaan dusha ka maray baa la baxsay intaa xawlihiisa waa ku daaleen.
Saleebaanka Habargidir baa.
Yaa.
Saleebaanka Habargidir miyaa tiri mise Maxamuud Saleebaan?
Reer Saleebaanka Hawiyaha.
Saleebaanka Habargidir haa, bugaa dusha ka mara oo ilaa meeqo qof gaaraya?
Yaa.
Ilaa meeqo qof gaaraya?
Ama laba nin ahaaye markii hore furay geelay lahaayeen waa la daray, mag baa loo daray.
Ma qayaad geelka wixii ninkan waaba nin shidaayo qayaad dhibaato fara badan ku hayaba.
Abiisa saax dheer baa la yidhahdaa.
Haye.
Geel haysta xoolada meesha wax fiican.
Waa garta.
Kiiskaanu galay geel waxa rasnaa laga dararsan.
Odayga wixii u xareysnaaba waa la wareejiyey. Belo belo ku degt, belo ku degt.
Wadanka waa ka goostay, Hargeysa galayba.
Waa qof waalan, waa qof waalan.
Ama waa gacay ama ninka ama nimankaas Saleebaan ku
Hadda inagaa miyir qabnay mana waalan lahayn dee, xogtiisa keena dheh.
Ninka waxaa samaysaa sawir baan kuu soo dirayaa, sawirka hadduu yahay ii sheeg bal oo kugu soo celinaya.
Weyn adigu balaaran maaga sarxamo biyaar galayso kala ah ilaaha gar yaro ishaysta leh.
Salxanyo bidaar galaysa nin leh weji ballaaran leh garkiisa waa ka.
Garka inuu xiiraya oo malayn, laakiin gar ishaystuu lahaa.
Garis haystuu lahaa. Ma qof bishimo waaweyn ba mise qof bishimo yaryar mise qof san dhuuban mise qof san ballaaran balaca leh?
Sankiisa waa san caadi dhexe, mana dheera, san dhuuban dheerna mala, waa san caadiya adigu.
Laakiin waa nin ballaaran oo buuran.
Hal mara weligaa arkay. Habeenkii hurdada abuuray ugu tegay mar uu guri nagu yimid adaas garkiina weligaa arkay.
Balaayo kugu dhac, dadka buurbuuran waa munaafiqiin.
Gabadha adigu wixii loo qaban karo islaam ah ha u qabtaan gabadhaas.
Gabadhan Ciise Maxamed, adugu Ciise Maxamed soo ma tihid?
Ciise Maxamuud maxaa ugu dhexgeli weydo, riyaha uga soo qaadi weydo, riyaha u iibin weydo, gabadha dhakhtar u geyn weydo?
Maqlaysaa?
Haa.
Ayaga wax ka dhigay saddex mid baa waxba istartin.
Iyaga waa shiid soo maaha, dad shiid soo maaha, waxba haysan. Ciise Riyoole awalba faa'iido ma lahan, awalba faa'iido midan leh. Aniga waxaa joogaa Columbus Ohio kala hadlaya.
Maraykanka.
Hahey.
Saddex nin oo qayaad oo Maraykanka joogta ku filan gabadha dhakhtar geeyan maayo.
Ah.
$10 ka yareeyan maayo.
Nin anu qayaad ka baxay, qayaadii kala raadinaya insha Allah oo u dhoweed.
Ka mid ahaan jirtay awaagaan ka mid ahaan jiray gabadha dhakhtar geey waaye.
Waa kaba waaba inaad qaaraanka xitaa diiday, qayaad ma bixiyaan ku ere. Qaaraan qayaad xitaa waa diiday. Goorma igu dambeysay qayaad? Aniga iyo carruurtan dhalay midna qayaad haddaan nahay ma bixino bil.
Meelaha u galo gabadha, meelaha loo galo niyo.
Bal waayahay, sawir baan kuu soo dirayaa, ii eg inuu isaga yahay. Facebook ma leeyahay ninku?
Facebookiisa waa baqaya anigaasi kaaga dhigan tahay.
Ninkaas igaga dhegan tahay, ninka sawirkiisa isoo dir.
Waa inuu tiraa xabsi la geliyo. Garab wala saxra lagu xiro. Hal qof oo sida halkii ay istaagay ninkaas macanta qiyaas ka daayo ay istaagaya qaaya oo haafkaas ana jeedinaya ma jiro ninkaas sheegis.
Xabsiguu ku dhimanayaa de, maxaa naga gala?
Bas Ninka weli ka dardarwelinaya, ninka waad cafiye cafiyeenay, naga daa sheekada marka.
Dhegeyso adigu, Facebookiisa sawirkiisa ii keen, sawirkiisa Facebookaas. Adiga anaga fiiri, wixii dadkii waxay noo haystaan nimankii qayaada ahaa oo say wallaahida ahaa, mid qayaadoo say wallaahi taajiro 50 Cent la dhaha ila jooga moogta. 13 taraag buu leeyahay, waa aabiis, waa caaqalka waxa weeye guud ee mataqaanaa qayaad wey. Laakiin haddana ninkani wuxuu leeyahay ninkaas ilaa wa ilaa sawirkiisa aan helno oo aan aragno ninkaas oo aan baarno. Fahan marka adigu.
Arrinta waa been buu moodaya dheh.
Anigu hadda Maraykan sharci, waddan sharci la joogo, waa meesha joogaa.
Haddee marka adigu ninkii sawirkiisa adaa Facebooka ku haya, keen kasoo.
Sawirkiisa muxuu siinaya waa albacdiyo?
Adiga noo keen, annaga qoladan ninkan qayaadayo say wallaahidaabaa gabadha rabnaa inuu Hindiya geeye.
Yaa geenaya markaas?
Nin qayaada oo taajir oo 50 Cent la dhahaa ila jooga.
Haye.
Marka ninkaas baan la rabnaa inuu mataqaana arrinta caawiyo. Marka isagii baa wuxuu yidhaahday dee ninkaas Maxamed Axmed Dalmara sawirkiisa hala keeno, Hargeysan alliance buu ku leeyahay ninkan. Marka inuu ninka ogaado nimankii caaqiladii iyo wixii mataqaanaayo waco, because of markaan magacii la weydiiyey nimankan waxay dhaheen arrintaas ma xasuusano odayaasha hadda joogay.
Gabadha macnaha ma wuxuu ka xaqiiqsanaya ninkaas inuu jiro gabadha dhacay bas?
Haa.
Haddaan sawirka hadda loo soo diro ama asaga loo wada siiyo, asaga caadi helo. Macnaha kasoo
Hindiyuu geynayaa, hindiyuu geynayaa, hindiyuu geynayaa, diyaarad buu saaraya, hindiyuu geynaya.
Kee saaraya ninka xagga jira?
Ninkan xaggan jira, haa.
Walaalo, gabadha caawimaad bay rabtaa. Nin dhacay sawirkiisa horta in lagu xijaya ma aha.
War ninkaani waa nin muxsinaniyo maalin keliya.
Waxaad u sheegtaa dadkan qurbaha jooga wax cad bay rabaan ninka sawirkiisa la si hadduu jeedo ninku jiro.
Gabadha kana caawimaad rabtaa ninka.
Dee naga dee gabadhiina caawista marka naga dee dad inay caawiyaan ma rabtaane. Ninkaan fiiri meeshaan wax ku yidhi, ninka nin muxsina sadaqadu la baxa wax Bayaana nin baa la qarinayaa meeshaan.
Maxaa loo qarinaya sawirka ninka?
Ninka maxaa loo qarinayaa? Sabab aad ma noo sheegay daa cafiseen.
Walaalo, gacanta salaam.
Adiga warkaas, adiga warka intaad kala goysid sawirka Facebooka ku haysaaye, ii soo dir, ii soo dir, waxaa iska daase.
Maxaa kusoo diraa?
Ninka sawirkiisa ii soo dir, Facebook baa ku haysaa warkaba nac. Gabadhan anagaa Hindiya geynayna, soo dir.
Aniga?
Haa, sawirkiisa waxaa yaran tahay gabadhu.
Sawirkiisa waxay yarantaa?
Haa.
Caawimaad waxaas la isku xayiri karaa ma sawirkiisa.
Dee marka waa la cafiyey aniga sida hadalka aan ka dhayeersanayo.
Tigiisii ugu dambeysay. Waagna ninka xoolihii dhacayna garow noogu yimi, sawirkaan ka qaaday anugu.
Sawirka ka qaada mee?
Sawirkaan ka qaaday anugu, kuma qaadan, sawirka ma qaadin.
Facebooku kugu jiraa ninka keen, Facebooku kugu jiraaye keen. Nin Ciise Maxamuuda tahay, karti iska baar.
Laa ilaaha illa.
Yaa Ciise Maxamuud ka tahay? Ciise Maxamuudkan fulayga ma Muuse Ciisaa tahay mise Abubakar Ciise? Maxamed Ciise waa geesiyiin. Yaa tahay Ciise Maxamuud? Yaa ka tahay adigu horta?
Iyo qaab iyo nidaam yeeshaan iyo dharka tikaam iyo CC baana ku xiran sawirkiis see waayi ka dhamandhig.
Annagu ma Hargeysa nin joogaan sawirkeeda heli karno?
Oo gabadha inadeertii saxaday sawirkiis anagu waxay ka keenayna ayadii qayrka ahaayeen haddaan u dirno waa asagu soo sawiro, sawir soo dir miyuu yeelayaa? Aniga isku ogi.
Niyaho waagii ugu dambeysay.
Maya, Facebooka kana sii dheh, Facebook nooga xad.
Facebookiisa screenshot iga soo qaad bis.
Facebookiisa?
Haa.
Maxamed Saax Dheer baa la yidhaha magaciisa haddii ku bacdeeya Maxamed Saax Dheer. Haddii hadda aabbaha geli Maxamed Saax Dheer ku qor.
Isugaan ku qore, isugaan ku qore. Hadda adiguna aan isla fiirino. Maxamed screenshot iga soo qaad. Maxamed Saax Dheer, Maxamed Saax Dheer, inkaari kugu dhic weeye. Ma qofka odayga la sawiran baa? Garaajaac la sawiran baa?
Inuu soo sawiraa laga yaabaa.
Waxa Maxamed Saax Dheer kusoo diro. Aawe, eeg kan kuusoo dira hadeer. Laakiin waxaana wax salxanye gelaya uma eka.
Maya, ninkaan ma aha. Waa sawirkan, waa xilli hore, ma garan.
Isagana ma aha.
Sawirkan ma
Isagana ma aha.
Sawirkan waa xilli hore, isagoo yar ahayana warkama hayo, ma garan.
Dee adigu Facebooka noo gala, noo soo shargareen marka. Dee adigu Facebooka gala, noo soo dir adigu.
Haye.
Haya, annagaa bal arag. Qayaad yaa TikToka ka jooga? Qayaad yaa TikToka ka jooga? Weeraraga tagtani mid wax garanaysa maaha iyaduna.
Ninka lambarkiis waa inii soo diray, isagana ma wacdaan inuu ka qabto.
Ina Maxamed moo dirtee?
Waa labada Lambaro, labada lambaro sare telefoontaa buu leeyahay.
Saddex nambar bay iisoo dirtay.
Labada sare noogu dhufo.
Ninka shirkadda haas buu ka shaqeeyaa, qof haas ka shaqeeya haddii la helo xataa uu sheegi lahaa.
Laakiin waa la cafiyey soomaa ninka? Annaga halkaas nooga caddayn la cafiyey.
Yaa cafiyey ninka? Cid cafisay ma lahan. Anaga intan damcayn lay xiro buuba cararo fakada. Cid yaa cafiyey ninka? Qof cafiyey ma lahan. Yaa cafin kara? Anigaa kulaha lacagta, anigana ma cafini.
Ina Maxamed nambarada wax oo save gare oo WhatsApp ina sawir saaran yihiin fiiriya. Qayaado ma joogtaan TikTok? Yaa qayaad gifter u ah horta oo TikTok jooga? Ii soo qorqora, idinkaa kala yaqaanee. Qayaad yaa gifter u ah? Mii Cabdi, Mii Cabdi qayaad maa, Mii Cabdi Jaac Siyaad. Anis maaha Jaac Siyaad.
Goormaha miya Cabdi Jaacsiyaad? Bismillahi raxmaan.
Manaalay maguuraan dee, iska naalay maguuraan wey.